Nambarka labaad waxaa ku qoran: "To save a document in shortcut, use one of following."
Bahda dugsiga sare ee Sunajiif Secondary iyagoo isku duuban su-aasha waxay kaga jawaabayaan E oo ay ku qoran tahay none of them. Waa naga dhan.
Waayahay, guddiga.
Waa su-aal saxa oo dhammaystiran.
Waa Jawaab saxa oo dhammaystiran, maasha Allah, oo sidii la rabay looga jawaab.
Haddaad beeran weydaan barbaryaya filanina.
Habeenkii saddexaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin ee ka baxa Raadiyo Daljir waxaa qaybtii koowaad xalay isku arkay iskoolada kale ah Axmed Xaaji Cabdiraxmaan Secondary School Gaalkacyo iyo Sinujiif Secondary School degmada Garowe ka tirsan, waxaana natiijo 11 iyo 6 dhibcood ah guusha ku raacday dugsiga sare ee Sinujiif Secondary School gobolka Nugaal.
Labada iskuul ee caawa tartamayay qeybtan koowaad ee tartanka iyo tacliin waxay Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo Gaalkacyo ah oo qabsaday su-aalaha koowaad, sideedaad, afaraad, lixaad iyo 10aad. Wuxuu si sax uga jawaabay su-aasha koowaad, su-aasha afraad iyo su-aasha 10aad oo uu ku helay min laba dhibcood, halkaa lix dhibcood ayuu ku yeeshay. Su-aalaha sideedaad iyo lixaadna waa uu gafe, waxaana si fiican uga faa'iidaystay midda hore oo sideeda dugsiga la tartamaya Sinujiif, inkastoo ay gafeen su-aasha ka faa'iidaysigii su-aasha lixaad. Iyaguna waxay qabsadeen, waa reer Sinujiife, su-aasha labaad, su-aasha sagaalaad, su-aasha shanaad, su-aasha toddobaad iyo su-aasha saddexaad. Shanta su-aaloodba si sax ay uga jawaabeenoo min laba dhibcood bay ku heleen iyo dhibic ka faa'iidaysiya. 11 derajo ayay halkaa ku leeyihiin. Guushiina sidaas ayay ku raacday, iyadoo iskoolka ay la tartamaya Doctor Axmedna uu helay lix dhibcood.
Qaybta labaad ee tartanka oo aadoodkaana waxaa isku helay Gambool Secondary School oo ku yaala magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyo Ayl Secondary School oo ku yaala degmada Ayl ee gobolka Nugaal. Labada dugsi oo ka wada tirsan gobolka Nugaal waxaa dhex maray tartan aada u adag.
Waxaa weeye kow, idaa dakhala zawju bisawjatihi, yani hadduu la iyo idaa maata axad zawjayn.
Waayahay.
Maasha Allah, waa jawaab sax.
Waa jawaab sax oo dhammaystiran, maasha Allah. Dugsiga sare ee Gambool, come on, come on.
Lambarka saddexaad ee su-aalaha.
Waxaana natiijo 6 dhibcood iyo 8 ah guusha ku raacday dugsiga sare ee Ayl oo kaga adkaaday Gambool. Mar kale gudoomiyaha Tartan iyo Tacliin Maxamed Faarax Ciise Gaashaan ayaa natiijada ku dhawaaqaya.
Qaybtan labaad ee caawa tartanka iyo tacliin waxaa ku loolamayey dugsiyada Gambool Secondary School iyo Ayl Secondary School. Gambool wuxuu qabsaday su-aalaha sideedaad, labaad, toddobaad, 10aad iyo kow iyo afraad. Wuxuu si saxa uga jawaabay su-aasha labaad, su-aasha toddobaad iyo su-aasha 10aad oo min laba dhibcood uu ku helay. Su-aasha sideedaad iyo tan afraadna waa uu gafe. Wax ka faa'iidaysina ma ayan helin su-aalahaas, Ayl kama ayan helin. Su-aasha ay qabsadeen, su-aalaha ay qabsadeen Ayl waxa weeye saddexaad, shanaad, sagaalaad, koowaad iyo lixaad. Waxay si saxa uga jawaabeen saddexda su-aalood, afarta su-aalood oo kale ah saddexaad, shanaad, sagaalaad iyo koowaad, oo mid walba ay laba dhibcood ku heleen. Halkaas sideed dhibcood bay ku yeesheen. Wax ka faa'iidaystana ma lahayn. Saas daraaddeed natiijadii caawa waxay ku dhammaatay dugsiga sare Eyl oo sideed dhibcood ku badiyey iyo dugsiga Gambool oo lix dhibcood lagaga badiyey ama lix derajo.
Qaybta saddexaad ee tartanka xalay oo ahayd qaybta ugu dambeysana waxaa tartamay Dalmar Secondary School Baraagaha Qol iyo Cabdulaahi Ibraahim Secondary School oo ku yaala Ufayn, waxaana 6 iyo 7 ku adkaaday Cabdulaahi Ibraahim Secondary School oo degmada Ufayn ku yaala. Mar kale gudoomiyaha Tartan iyo Tacliin Maxamed Faarax Ciise Gaashaan ayaa ku dhawaaqaya natiijada ay kala heleen iskuulada tartamay.
Caawa tartankan saddexaad, qeybta saddexaad tartanka caawa, waxaa isku haleelay oo si fiican ugu baratamay dugsiga sare ee Dalmar Baraagaha Qol ku yaal iyo dugsiga sare Cabdulaahi Ibraahim oo Ufayn ku yaal. Dugsiga sare ee Dalmar wuxuu qabsaday su-aalaha 4, 10, 5, 1 iyo 8. Saddexda ugu dambaysa oo shanaad iyo koowaad iyo sideedaada si fiican buu uga jawaabay, min laba dhibcood buu ku helay. Halkaa waa lix dhibcood.
Labada su-aaloodoo 4 iyo 10-na wuu gafay. Qolada Cabdullaahi Ibraahimna mid bay ka faa'iideysteen su-aasha 10aad oo waxay heleen hal dhibic bay ku heleen. Iyagu waxay qabsadeen su-aasha saddexaad, su-aasha toddobaad, su-aasha sagaalaad, su-aasha labaad iyo su-aasha lixaad. Waxay si buuxda uga jawaabeen oo fiican su-aasha saddexaad, su-aasha sagaalaad iyo su-aasha lixaad oo min laba dhibcood oo ku heleen, halkaa lix dhibcood bay ku leeyihin. Su-aasha toddobaad iyo su-aasha labaadna way gafeen. Markii lagu daro lixdaa dhibcood, halkii dhibic oo ay ku heleen ka faa'iidaysigii su-aasha 10aad oo ay khaldeen reer Dalmar, waxay heleen toddoba dhibcood bay halkaa leeyihiin. Dugsiga Dalmarna wuxuu leeyahay lix dhibcood. Hal dhibic baa lagu kala badiyey oo ay guushii ku raacday caawa.
Barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo caawa habeenka afraad gelayana iskuullo kale ayaa is arki doona. Xaawo Axmed Maxamed, warbaahinta Daljir, Garowe.